Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka caawa halkaa idinkaga tabinaysa anigoo Afraxey Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: ciidamada xooga dalka ayaa howlgalo ka fuliyey deegaano ku dhowdhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedkaasi. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawo doontaan: dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay jari doonto 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ay ku caawi jirtay dowladda Mareykanka dowladda Afghanistan. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warka. Waxaana halkaa idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Goordhow kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.